Deegaanada Balidoog iyo Tasjiic oo ka tirsan gobolka Bari ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamuud Dhakuul Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland. Xildhibaanka oo socdaal ku marayay deegaan doorashadiisa ayaa kormeer ku tegay deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin deegaanada Balidoog iyo Tasjiic, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu kala hadlay baahiyaha bulsho ee ka jira deegaanka.
Oo ku heegan ilaa saakan halkaa qoraxda kuu taagnaa. Waa ka mudan tahay, waad ka mudan tahay, waad u jeedaa. Adna waad waxa weeye sharaftay, iyana way ku sharfeen. Ilaahay sidaa si la mid ah waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa guurtida reerka oo halkan waxa weeye guurtidii maraysay oo wafdiga la socotay. Iyagana waxa weeye waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaanka. Waxaan leeyahay deegaanka ballaaran oo baahidiisu aad u fara badan tahay aana ka hor dhacayno xildhibaanka aanu la qaadaa dhigi doono insha Allah. Waxaan leenahay fadhigeen isku waraysan doonaa, waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii, qoraxda kuu taagan.
Hadalka badin mayno, waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanka golaha deegaanka Puntland. Waxaan leenahay Maxamuud Dhakuul Xirsi, soo dhowow baan leenahay. Deegaanka ballaaran baan ku soo dhoweynaynaa. Saraaxa qorax baa dadku taagan yahay, waftiga la socda, guurtida, odayaasha, kulluhu waxaan leenahay soo dhowaada. Maaragtay, maanta waxaa moodaa runtii inay arrimihii hore ka duwan tahay. Xildhibaanada tanu inay matalaad dhaba waxay muujiyeen inay matalaad dhabayna siinayaan waxqabadka iyo haddee wixii la in la qabto, koronto ha noqdo, biyo ha noqoto. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada saddexdaa sanadka la doortay, maadaama ayban wax yar dooranaayeen, haddana aynu ku soo celiyeen Tasjiic. Marka waxaanu is leenahay xildhibaanada soo dhawow, waa xildhibaanka u horreeyey oo yimaada.
Maanta meeshaan u nimi dhagax dhigga dugsiga sare ee deegaanka Balidoog iyo Tasjiic, oo ah waxqabadkii ka mid ah waxqabadyada insha Allah biidnillaah ay qaban doonaan mas-uuliyiinta deegaanka. Anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xildhibaanka iyo inta wixii dambe haddi doontaba sida ay isugu xilqaameen inay baahida deegaanka u warhayaan, wixii ay ka geysan karaan oo tabartooda ahna ay bilaabaan, dadkuna kala shaqeeyaan.
Meeshan lagu soo booqatay maanta waa mahadda labaad iska leh. Maanta farxad weyn baan dareemaynaa haddaan nahay reer Balidoog, sababtoo ah waxa weeye waa maalintii u horreysay oo noo yimi xildhibaan uu matalaya deegaanka. Xildhibaanka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaanka leh uu garanaysaa markii u horreysay isagoo aan wax bil gaarin xildhibaan ahaa. Aad iyo aad baa xildhibaan u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow deegaankaaga.
Annaga guurtida ah ula soconnayna waxaanu u soo raacnay inaannu garba u noqonno, markhaati noqonno xildhibaankii inoo ku horreeyey oo isagoo 5 casho xil hayay inoo ku yimaada meeshan inuu yahay, idinkuna markhaati ka wacotaan. Bulshadiisana waa wuxuu soo maray meesha la yaraado Yalho oo iyadana secondary laga soo dhagax dhigay, tanna secondary baa laga soo dhagax dhigay. Xildhibaanku waa bilow buu leeyahay, hanti buu ku bixinayaa, waana u qaraabtegayaa dhinaca dowladda, wasaaradahay khusaysay, hay-adahay khusaysay, kulli isagoo innagayna mateli doona.
Iskuul sare inaan lahayn xogteeda inkastaan idiin imaan markii hore waan ololaha ku jiray, xogteeda waan hayey, si fiican baan ula socday oo dadkii mas-uulka ahaa iyo dadka dee badanaaba insha Allah xogtooda waan haynay. Arrinta koowaad oo hadda muhiimadda inay tahay dugsi sare baa lai soo sheegay. Maanta halkan waxaanu nimi insha Allah inaan dhagax dhigno dugsi sare oo ay deegaanku yeesho. Dugsigaa sare insha Allah geday anigu bilowgii baan insha Allah bixinaya haddii lahaydno wixii lagu bilaabi lahaa, laakiin dhammaystirka waxaa laga rabaa Siciid Baldoog baa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa qurbajoogta meel kasta ay joogto, waxaa laga rabaa ganacsatada insha Allah geeday. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga haddii lahayd uusan dugsiyada furmo in dugsi sare oo deegaanka Tasiic Baldoog leeyihiin ardaydooda wax ku dhigan doonto insha Allah, oo ardada sanadka eidka ah oo iskuulka dhiganaysa ay foon noloshooda ka geli doonaan insha Allah. Arrintaa xooggaan saaraynaa, waan ku dadaalaynaa meelaha ay khusayso, shacabka, ganacsatada, qurbajoogta, dhammaan waa la kaashanaynaa, waana u soo jeedaynaa habeen iyo maalin insha Allahu, waan ku dadaalaynaa. Soomaalidu wuxuu ku dadaalaa waa gaara insha Allah, waynu gaari doonnaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaan xoogga saarno oo idinka laftiinu deegaan ahaan reer Tasiic iyo reer Bardoog Aad ma garanaysaa arrintaas ka qayb qaadataan oo qof kasta oo intaa qof meesha jooga haddee qof walba hadduu kiisi bira isku qoro waxbay qabanaysaa. Marka in idinkuna qaybtiina aad ka qaadataan nin insha Allah ogeed. Hadda anigu halkan waxaan ka sheegayaa insha Allah waxaan idiin wadaa lacag $3,000 ah oo bilowga ah insha Allah.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.